Naagtan cararaysaa ujeediin arooskeedii ka soo baxsatay, sida usoo ordaysa ninkan gaarigiisa soo gashay. Marka uu weydiiyo qofkay tahay iyo waxay meesha ka samaynaysa, waxay ka codsanaysaa inuu aamuso, uusan qofna u sheegin. Kadib waxaa meesha soo gaaray midka iyada guursan lahay. Ninkaana wuxuu weydiinaya, ma aragtay gabar wadata dharka arooska? Ma arkin. Markii uu ku dhaho, wuxuu weydiinaya, ma hubtaa gaarigaaga inaysan ku dhex dhuumanayn? Isagoo raba inuu gaariga baaritiin ku sameeya, waxaa imaanayo ninkan xaaskiisa. Waxay weydiinaya, adiga yaa tahay? Gaariga ninkaygana maxaa ka ag samayne? Wuxuu bilaabaya inuu raaligelin iyo marmarsiyo isugu daro, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inuu meesha isaga tago. Markii uu meesha ka tegay, ninkeeda waxay ku dhehaysaa, jijilaacan awadid maxaa waaye? Ninka wejiga maxaa feer ugu dhufa weysay? Markii ay isku dayday inay gaariga gashana, waxay arkaysaa midii gaariga ku dhex dhuumanayso oo soo fiirinayso. Kadib ninkeeda waxay weydiiyey arrintan, isaguna wuxuu ku dhahaa, iyadoo ordaysay gaariga soo gashay, waxayna iga baryaysay inaa caawiyo. Midaana gabadha wax naxariis muu samaynayso, gaariga way ka soo bixiday. Ninkeedana waxay ku dhehaysaa, alaabtan awoodoo dhan gaariga dhinaca gadaala geli. Isaguna maadaama uu go'aansaday mar hore inuu gabadhan caawiyo, wuxuu u sheegaya inay soo gashay gaariga dhinaca gadaale. Kadib alaabtii xaaskiisa intuu dusha ka saaro albaabkii ku xiray. Isla markaasna midkan wuxuu ahay midkoo wax walba gaarigiisa ka dhex daawanayo. Gaarigooda soo dabaraacay, wax yar oo ay soo socdeenna waa kuwan ayagoo gurigooda soo gaaray. Midkan waa midkoo masaakiina, xaaskiisa xoogay ku haysataa, si kal iyo laabana uu uga cabsanaa. Waxay u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo gaariga garaashka u geliyo. Markii ay ka tagtay gabadhii dhinaca gadaale ku jirta, inta u yimaado wuxuu ku dhahaa, xaaskaygaa la soo hadlaa si ay kugu ogolaatay inaa guriga joogtay ay sii sug. Kadib waa kana isagoo dhinaca xaaskiisa usoo socda oona sii diyaarsanaya hadalladii oo ku dhihi lahay, laakiin si lama filaan wuxuu arkaa midkii gabadha bursanaya oo xaaskiisa timaha ka hayo. Wuxuu ku dhahaa, gabadhii aroosada ahayd meeshaan ii keen, kadib xaaskaaga inaa kuu sii daayo waa laga yaabaa. Laakiin wax yar kadib midaan iyadaa lugaheeda isku keentay, isagana wuxuu weydiinaa sababtay u soo baxday. Isaga ma la hadlayso, taas beddelkeeda midka iyada bursanaya waxay ku dhehaysaa, ninkan xaaskiisa usii daaya waa ogolahay ina xaaskaaga noqdo. Midkaana wuxuu ahaa midkood degdeg ku furan yihiin dharka arooska wato isla meesha ugu xiraa. Intaas kadib intay niyeystaan inay isguursadeen ay meesha isaga tagayaan. Midkaana sidii caadada ahayd xaaskiisa qaylada badneed waxay bilaabaysaa inay mar kale ku qayliso. Kadib isagoo hal mar go'aan intuu qaato wuxuu ku dhahaa, waa kaa tegaya sababtoo ah adiga mu ku jecli. Iyadan waxay bilaabaysaa inay ku qosasho, laakiin isagoo hadalkaas mar kale ugu soo celinaya inuusan jecleen, faraantigeedana miiska u saaray. Intaasna wuxuu u raacinaa, taladaada waa qaadanaa, midkaasna wuxuu u qalmaa in wejiga fiir looga dhufto. Iyadu waxay la yaaba tahay maanta midkan qofkii kasoo waalay intuu soo baxo kuwii ka daba imaanaa. Midkan isagoo ku jeesjeesaya wuxuu ku dhahaa, meesha maxaa ka samaynaya? Mase xaaskaaga kuu ogolaatay inay bannaanka soo wareegtid? Laakiin hal mar wejiguu feer ugu dhufanaya isagoo midkaasan filanaynin, dhulkuuna ku dhacay. Kadib middaa waxay weydiinaysaa, oo sidaas hadday tahay xaaskaagu maxay kugu malaynaysa inaad tahay midkoo wax matare ah? Wuxuu u sheegaya inaysan asaga aqoon u lahaynin, wuxuuna weydiinaya inay wax kale u baahan tahay. Ugu dambeyn muuqaalkan wuxuu dhammaanaya iyadoo ku dhehaysa, keliya meeshaan la iga wad ee hadda halkaa soo gaarta lagnoosa.